Horta dhammaan aad baan ugu mahadnaqayaa shacbiga reer Somalilandna doortay. Dareenkayguna maanta alxamdulilah farxad badan bay ii tahay inaan ka mid noqdo dadkii u garteen shacbiga Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan gobolkii aan ka soo jeeday inaan noqdo dadkii guulaystay. Kolka aad iyo aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah.
Sababta ka dambaysa inaad guulaysato maxay tahay baad filaysaa?
Kolley waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan waa dee shaqo wanaagun, inuu qofku karti badan iyo dadaal badan iyo wakhti badan aan gelinay inaan dee dadkaygii iyo qarankaygii aan ugu shaqayno si daacadnimo ah.
Maadaama halkan lagugu abaalmariyey, ka waran shaqooyinkaaga dambe, sidee ayaad u qaban doontaa?
Waxaan rajaynayaa insha Allah sidii awalba iga ahayd ee iga go'an inaan meel kastoon joogo qarankayga inaan si hagar la'aan ugu shaqeeyo, si daacada ugu shaqeeyo. Shaqada intay iga doonayso mar walba limilaabkeedan geliya ayaa iga go'an insha Allah meel kastoon joogo.
Sidaad u wada jeedaan, barbarkayga waxaa taagan Fayse Xuseen Kaahin. Waxa ay noqotay guulaystaha koowaad ee habeenkani caawa ah halkani kaalinta koowaad ka gashay. Tartankan ayaana ahaa tartanka codaynta shaqaalaha, taasi oo ay ku soo baxday qofkii koowaad ee loo codeeyo ee halkani habeenkani caawa ah ku gala kaalinta koowaad. Ugu horreyn, adigoo kusoo dhawaanaya telefishinka MMTV, ka warran dareenkaaga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Habeenkan caawa ah aad iyo aad baan u faraxsanahay. Farxaddayda lama qiyaasi karo, sababtoo ah shaqaalihii Somaliland oo dhan shan baan ku soo baxnay. Shantayadii markii bulshada la dhex dhigay, waxaan ahaa qofkii koowaad ee bulshadeedii dooratay ayaan ahay. Markaa sababtaan aada ugu faraxsanay waxa weeyaan shantii qof ayaa weliba layga sii dhex doortay. Markaa farxadaan qiyaasi karin, dareenkaygu aad iyo aad buu u fog yahay caawa.
Waxaad sheegtay inaad tahay guulaystaha koowaad. Markii aad goobta soo gelisay, ma filaysay midda?
Haa, waan filayey, iyadoo waxa weeyaan marka ugu horeysa macalinka iyo shaqaalaha kale isku mujtamac maaha. Intaasoo generation ayaa jirtay oo aan waxu soo dhigay oo dugsiyada ka baxday oo jaamacadaha hadda ka baxay. Marka waxaan rajaynayay anigoo saameyn weyn ku lahaa ardaydaydii ayaan guusha badan ka filayay.
Maadaama habeenkani caawa aad halkan ku guulaystay oo intaasoo kun oo qof oo codeeyeyna aad adigu ka soo dhex baxdo, qofka koowaad aad noqotay, bal habeenkani caawa ah haweenkana waxaa la yidhaahdaa inta badan waa la reebaa. Habeenkani caawa ah bal fariintaad u diraysa haweenku maxay tahay?
Caawa fariintan haweenka u diraya waxa weeyaan in haweenkii waan dhiiri gelinayaa in haweenku ay sameeyaan shaqooyin badan oo dheeraada si ay u soo baxaan. Waan ku dhiiri gelinayaa. Caawana waxaa hadhay dee dumarka waa la reebi jiray, ragga ayuunbaa la maamusi jiray. Caawa waxaa dhacday in dumarkii ay galaan maxay tahay kaalinta koobaad. Marka taana waan ku dhiirigelinayaa in ay hablaha shaqaalaha ahi ay dhiirigelintaa iyaguna ku shaqeeyaan.
Doctor Siciid Axmed Xasan waxa uu ka mid yahay guulaystayaasha codka shacabka ee habeenkani caawa ah lagu abaalmarinayey hoolka hay-adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Siciid, adigoo kusoo dhawaanaya telefishinka MMTV, ka waran caawa bal dareenkaaga.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, aad iyo aad buu u sarreeyaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadkii ay bulshadoodu u soo wakiilatay in ay bulshadooda u shaqeeyeen ama shaqooyin muhiima ama waxtar leh ay bulshadooda iyo community ku dhex nool yihiin ay u qabtaan. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Habeenkan caawa ah adiga ahaan, maadaama uu abaalmarintiin aad halkan ku qaadatay, muxuu kaaga dhigan yahay?
Waa habeen weyn oo aad iyo aad ii farxad gelinaya oo igu sababaya inaan shaqada aan communitiga iyo bulshadeeda u hayo inaan sii wado, oo dhiirigelin weyn oo fiican ii ah. Marka habeen wanaagsan buu ii yahay oo aan ku faraxsanahay inaan halkan laygu abaalmariyo, inaan ka mid noqdo dadka bulshadooda u shaqeeyey ee si wanaagsan ugu shaqeeyey ee wax muuqan kara ama shaqo muuqan karta ka qabtay bulshada ay ku dhex nool yihiin.
Adiga oo ugu dambayntii, dadaalkii aad haysay libilaabkiisa ma samaynaysaa caawa, maadaama aad tahay guulaysta habeenkan caawa ah waxuu muddo soo waday ku guulaystay?
Haddii Ilaahay idmo, waan waxaan waa way taasi waxay igu dhiirigelinaysaa macnii abaalmarinta ama in bulshadaydu ay ii soo xulatayba ama ii soo wakiilatay inaan noqday qof communitygiisa si wacan ugu shaqeeya. Waa arrin dhiirigelin fiican ah, waana arrin sababaysa in shaqada aan halkaa ka sii wadno oo aan sii laba jibaarno oo aan bulshadeeda u shaqeyno.
Aad baad mahadsan tahay. Guddoon Aadan Cabdi iyaduna waxa ay ka mid tahay guulaystayaasha habeenkani caawa ah codka shacabka ee weliba shaqaalaha ku soo baxay. Guddoon, ugu horreyn adigoo kusoo dhawaanaya telefishinka MMTV, ka waran caawa bal dareenkaaga?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله الحمد لله حمدا كثيرا. Dareenkaygu waxa weeyaan mid muwaadinimo, mid shacab iyo mid shaqaalanimoba uu yahay. Waana mid aan uga mahad celinayo Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay baa horta abaalmarin laga helaa, laakiin dadkii inta aan habeen iyo maalin soo jeednay, aan u dadaalaynay, aan u ordaynay, wax u baranaynay, aqoontayda kolba kor ugu qaadaynay ilaa maalintaan 4 jir ahayn, ee maantana na idhaahday wax wanaagsan baad qabanaysaan, aqoontiina iyo dadaalkiina iyo kartidiina waa ku mahadsantihiin. Anigana aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay inaan maanta qof kasta oo aniga i xusay iyo mid aanay xusinba oo laakiin muuqaalkayga daawaday, magacayga arkay, inaan dhakhtarada wax qabata ahay arkay oo muuqaaladaydii daawaday, inaan ku dhahdo waad mahadsantihiin, intaa in ka badan baad naga istaashaan. Dadaalkaygu maaha mid intaa ku eg, laakiin intaa uu ka ballaadhan yahay, waana idiin dadaalaynaa, qalbigii niyaddana waan idinku haynaa.
Maxay kaaga dhigan tahay caawa? Habeenadii kale maxay kaaga duwan tahay?
Wallaahi horta shaqaale ahaan anigu intisaan shaqaale u noqday ama shaqaale la igu doortayba oo laygu magacaabay, shaqaale dowladeed baan ahaa oo goob dowliya ka shaqeynayay. Waana markii koobaad een helayo waxa la yidhaahdo dee maamuusid ama abaalmarin. Iskumaan arkayn inaan ka gabay oon iga gabtay awooddayda iyo tabartayda inaan gaadho, laakiin waxa ii qorneed tan maamuuskani oo mid aan waxaan ku sifeeye ahayn in aan helo, oo ah dee tii qofkii aanu adeegayey ama aan wax u qabanayey een u dadaalay inuu isagu igu idhaahdo waad mahadsan tahay.
Dadaalkaagii hore ee aad qabtay, maadaama caawa halkan lagugu abaalmariyo midhihiisii aad heshay, maxaa ay kaaga duwanaanaysaa oo dadaalkaagii intee in leeg baad sii laba jibaaraysaa macnaha?
Wallaahi dadaalkaygu mid joogsi leh ama niyad jab ku imanaya marka horeba muu ahayn, waayo hadaf baan lahaa, hadafkii iyo targetkiina weli maan gaadhin. Waxaan isku arkaa qof weli dadkiiyo bulshadii ay sugayaan, welina habeen iyo maalinna ku seexda kuna soo toosay inuu dadkiisa gaadho oo waxqabadkiisa iyo aqoontiisa gaadho. Taas baanan ku jiifsadaa kuna soo toosaa. Dee waxay ka dhigan tahay kolley ibni aadan baan nahay, waxaan yar dareemayay in badan malaha weli dadaal ma fiicna dadaalkaagu, laakiin haddii lagu yidhi waa dadaalaysaa, inaan dadaalkii sii kordhiyo, sii limilaabo oo dadaalkaygu intaa kasii ballaadhaan rajeynayaa.
Aad baad mahadsan tahay.